Buuhoodle weeye, Lascaanood waa halbowle, Boocame waa halbowle, Taleexo lama huraana, hooyada Buuhoodle weeye, hooyada waa halbowle, Taleexo lama huraana, hooyada Buuhoodle weeye, Boocano huraane, hooyada Booca.
Waxa weeye ujeeddada halka loo yimi maanta waa inaynu u caddayno dowladda Ingiriiska iyo shacabkeeda xasuuqii lagu sameeyey dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu sameeyey ee uu ku sameeyey Siilaanyo iyo maamulka Soomaalidiidka. Waxaa la xasuuqay dad maataa, dad carruura, dad baa beebeeye la mariyey. Waxaa loo isticmaalay lacagtii taxpayerska, dadka cashuur bixiyayaasha Ingiriiska aynu ka mid nahay innagu, lacagtoodii ayaa loo isticmaalay loogu talagalay in bini aadamnimo wax lagaga qabto ayaa waxaa loo isticmaalay dagaal loo weeciyey. Raashinkii WFP da ayaa waxaa la siiyey askarta waxlaynaysa. Raashinkii WFP da ee wax ka bixiso dowladda Ingiriisku ayaa milatariga lagu masruufay, dadkii abaaruhu hayeenna laga weeciyey. Waxaynu halka u nimi inaynu u caddayno dowladda Ingiriiska oo in badan oo innaga inaga midi ama 90% ay yihiin dad British nationalist ah oo cashuurtii laga qaaday lagu xasuuqayo dad Soomaaliyeed. Lacagta Ingiriiska ayaa loo isticmaalayaa, qabiil baa intuu qaatay qabiil ku laynaya. A tribe using against another tribe. The taxpayer money has been misused. Waxaanu u sheegaynaa dadka dowladda Ingiriiska, Downing Street, Prime Ministerka iyo publicaba in dad lagu xasuuqay lacagtii Ingiriisku bixinayey. Waxaanu caddaynaynaa lacagtaa inay ka qadeen dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aan waxba laga gaadhsiin. Arrintaannu maanta u nimi ujeeddadeeda koowaad waa taa. Waxaannu ka soo hor jeednaa Al-Shabaab, waxaannu ka soo hor jeednaa Somaliland, waxaannu ka soo hor jeednaa Al-Shabaab. Soomaaliya dhibaatooyinka ugu waaweyn labadaasaa ku haya maanta. Soomaaliya dhibaatooyinka ugu waaweyn maanta labadaasaa ku haya. We are appealing for the British government to stop funding to what so called Somaliland secessionists
and bringing justice.
Waxaan codsanaynaa dadkii ka qayb galay xasuuqa, dadka laayay, in cadaaladda la hor keeno, International Criminal Courtka in la hor keeno. Siilaanyo iyo Riyaalaba, Siilaanyo iyo Riyaalaba in la hor keeno maxkamadda International ICJ-ga in la hor keeno. Double standardka waa inay joojiyaan Western governmentsku. Libya waxaa la keenayaa International ICC Khadaafi. Siilaanyo aan Riyaale waa in la keenaa.
He's a war criminal.
No matter how small they are.
Soomaalidu inay tahay muqadas, wixii midnimada Soomaaliyeed diidanna inaynu ka soo horjeedno. Waxaynu ka soo horjeednaa gaar ahaan dagaalada ka dhacaya Laascaanood, Sool iyo Cayn laf ahaantood, taasi oo dowlad isku sheega SNM-tu ay dadkeennii xasuuqday, ay baabuurra marisay, ay xabado miidhan la dhacday, inay deegaanadeennii baabi'isay. Taasina raalli inaynaan ka ahayn, kala go'a lafahantiisana inaynaan raalli ka ahayn. Waxaynu u sheegaynaa dowladda Ingiriiska cashuurta dadka shacabkaa laga qaado ee nimankaa la siinaayo ee loogu talagalay caafimaadka, waxbarashada iyo horu socodka in ay ku beddeleen tigniko iyo dagaal iyo dhulku ay ku baabi'iyaan ayoo ummaddu ay ku dilaan, ina ay ku falaan lacagtaasi. Waaba dadka oo ay ku nabadgeliyaane ummaddii ku noolayd ayaa waxa ay had iyo jeer alle ku dadaalayaan ina ay laayaan, inay dubaabada mariyaan, inay taangayaal mariyaan, inay tignika ku baabi'iyaan. Taasina waannu diidannahay. Waxaanu leenahay taliska indhahala ee uurdooxa ah ee aad iyo aad u fool xun ee aan garanayn habka maamulka ee SNM-tu, ninkii madaxda weligiiba ka ahaan jiray dhiyo cabka ahaa ee Soomaali baabi'iyey, inuu maantana joogo magaalada Hargeysa, inuu ku dadaalayo in sidii qabyaalad uugu shaqayn lahaa, inuu sida uula dagaalami lahaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dadkii toosiyey, dadkii gobonnimadooda ku soo dagaalamay, dadkii midnimada keenay, inay ka hortagaan oo ay baabi'iyaan. Taasina waxay ula jeedaan midnimada Soomaaliyeed ina ay baabi'iyaan. Waxaa midnimada Soomaaliyeed diidani ha dhaco, Somaliland ha dhacdo, Siilaanyo ha dhaco. Waxaliya wixii taageersan Somaliland fikrad ahaan iyo caqli ahaanba ha dhacaan. Waxaanu leenahay taliska indhahala ee caqliga liya ha dhaco, isagaa dawo u baahan. Ilaahay dawo ha siiyo, Ilaahay dariiqa toosan ha mariyo, Ilaahay Soomaalinimo ha ku soo hanuuniyo. Haddii uu doonaayo ina uu noqdo Soomaali, waxaanu u qabanaynaa shahaadada Soomaalinimadii, ha yimaado. Markaasi Soomaalinimo waynu ka wada qaybgeli karnaa. Intuu diidan yahay Soomaalinimo waanu diidannahay ee ha dhaco, deegaanadayada ha ka baxo. Hadduu ka bixi waayo qorigaanu ugu sheegaynaa, waxaanu ugu sheegaynaa xabad baanu kaga saaraynaa, kama laamayno ilaa ninka ugu dambeeyo ee ku abtirsanaya SSC uu nool yahay. Ma isma ag joogi karayno. Waxaan leenahay taliska foosha xunli ha dhaco, Siilaanyo ha dhaco, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ha noolaado. Soomaali baanu ana ku nahay, ma nihin gobolaysi. Waxaanu ka soo hor jeednaa kala qaybka Soomaaliya. Waxaanu nahay midnimadu ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali diidka dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Soomaali diidka dooni mayno.
Duur bay ka guraan dadka markay qabqabsadaan, waxay shidaalka ku bixiyaan iyo waxay cuntada ku cunaanba Lascaanood baa laga dhex sameeyaa, shilin dalkooda kama yimaadaan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, hadalka waa soo koobayaa, wax badan baan ka sheekayn doonaa. Waxba ma ogidin, waxaad maqlaysaan waa in yaroo idinku soo duushay. Waxaynan arag oo aynan maqal oo muslim ku dhaqmin oo bini'aadmin ku dhaqmin ayaa lagula dhaqmaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan idin leeyahay, kharashka ururiya saynu maatadeenna, iskoolada, biyaha, maxayta, caafimaadka iyo wax allaale wixii aynu u baahannahay aynu ku qabsanno. Lacagta bixiya, raggeenna waynu raacsannahay. Maxayta, ACC ha noolaato, Xagla Toosiya ha noolaadaan, Cali Sameerey ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Ragga magaceena kor u soo qaaday, ragga magaceena kor u soo qaaday ee maxay tahay maanta sharafteenna muujiyey adduunka ee Soomaaliya, Geeska Afrikaba maanta sharafteenna ku muujiyey. Ragga waynaynu isbarbar taagno, waynaynu isbarbar taagno ragga. Nabadgelyo, waadaynu kalaya ma.
Soomaali ma ogolin kara harkeeda. Soomaali baanu u dhimanaynaa. Soomaali baanu nahay. Xamar baanu nahay. Waxaanu nahay Garoowe. Waxaanu nahay ilaa Raas Caseyr, ilaa Raas Kambooni. Kala go'i mayno. Soomaali baanu doonaynaa. Ma kala tegayna weligaya. Soomaali baanu jecelnahay. Soomaalinimadaanu horay ugu dhimanay, haddana ku dhimanaynaa. Nin dangaara leh oo Soomaali ka maarmay, annagu kamaanu maarmin, waa walaalahayo. Waanu jecelnahay. Soomaali baanu nahay. Caasimadayadu waa Muqdisho. Annaga Hargeysana lagama xukumo Hargeysa. Waa Muqdisho aanu ka nimid oo jecelnahay. We love you all, Soomaali. Annagu baadi Soomaali qayb ka mida ma jeclin. Iyadana waxba kama rabno. Madaxweynaha iyagu waa Sheekh Shariif. Ha noolaado. Soomaali baanu nahay. Soomaali baanu jecelnahay. SSC waa Soomaaliya. Weligaya annagu midnimada Soomaali baanu u taagannahay. Iyaga waxba kama rabno, maanaan doonan. Waxayna ku qasbaya inaanu Soomaali ka go'no. Caawimadayadii bay cunaan. 20 sanayna abiyuus gareeyeen. Cidhiidhi bayna saare, adduunkuna ma oga. Maantaanu u soo baxnay taa inaanu caddayno. Waana ka dagaalamaynaa af iyo addi wixii awoodaanu leenahay.
Ha noolaato, ha israacdo, Soomaali diidku ha dhaco.
Iyo Nugaal saacuhay marae saan baan ku tagayaa aynabana subaxa loo yaale Soomaali.
Ture Abshir Muuse ayaa halkan ku wareejinaya oo.
Taageersannahay oo meeshaan u nimid. Waxaanu maanta halkaan isugu nimid horta inaan dhowr arrimood. Marka ugu horraysa waxaa weeye, dad Soomaali ah oo xor ah laguma khasbi karo inay dalkooda ka go'aan oo midnimada ka tagaan. Innagu waxaan taageeraynaa, annagoo dawladda Soomaaliya, dalka Soomaali u hadlayna, in ummadda Soomaaliyeed ay mid tahay oo aan la kala goyn karin. Qofkii wax kala goynayana annagu ma raalli kama nihin. Midda kale, dad Soomaali ah in lagu soo duulo oo dagaankoodii lagu soo duulo oo la laayo waana dhibtay, mana ogolin. Waxaa jidha intaa dalkii Soomaali waa burburay, dawladdii Soomaali waa burburtay. Marka inta laysaga imaanayo degaan, nin walba degaankiisa inuu joogo oo degaankiisa asagoo ku sugan ummadda Soomaali la isu keeno weeye. Nin lagu khasbi karaa ka soo go' dalkaaga ma jiro. Nin muxuu ahaaye degaankiisa loogu tegi karaa oo lagu duuli karaana ma jiro oo xoog lagu qabsado. Waxaa weeye, ninkii raba inuu Soomaali ka tago ha ka dhoofo. Dalka kan Soomaaliya waa mid, lamana kala goyn karo. Markii isticmaarku yimid oo qaarba qoloba ay qaybsato, Talyaaniguna qaar goostay, Ingiriisku qaar goostay, Faransiisku qaar goostay, taasu maaha mid annagu aanu samaynay oo Soomaali ay ku heshiisay. Ninkii taas aaminsanna gudcur buu gudayaa. Marka waxaanu taageersannahay midnimada Soomaaliya. Dawlad.
Soomaaliyeed oo central ah weligayaana taageersanayn, taasaan u taagannahay, waana lagu guulaysanayaa. Ninkii maanta eed ku galaya inuu ummadda Soomaali kala gooyo oo dagaal ku qaado, asagaa ku fashilaya. Sidaasaan anagu leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan oo messageka aanu gudbinaynaa waxa weeyaan dadka laguma khasbi karo, dadka laguma khasbi karo, laguma khasbi karo inay go'aan. Dalkan waxa weeye waxay aaminsan yihiin deegaanadan halka isugu yimi waxay ka soo hor jeedaan oo ugu muhiimsan fariinta aanu gudbinaynaa maanta halka ka gudbinaynaa waxa weeye dalka Soomaaliyeed in la kala gooyo ayaanu ka soo hor jeednaa. Waxaanu kaloo ka soo hor jeednaa dhaqaalaha Ingiriisku bixiyo in loo isticmaalo in dadka lagu laayo, taana waanu ka soo hor jeednaa. Dalka Soomaaliyeed in la kala gooyana waanu ka soo hor jeednaa. Waxaanu aaminsannahay xalka waxa wax lagu xallili karaa inay nabad tahay, aanay xabad ahayn. Dhaqaalaha Ingiriisku bixiyo ee uu bixiyo waxbarasho, ee uu bixiyo caafimaad, ee uu bixiyo socialka, in loo isticmaalo dagaalna waanu ka soo hor jeednaa. Arrinta ugu muhiimsan aan halka isugu nimi waa arrintaa iyo waxyaabaha kale ee ka socda ee baryahan ka soo cusboonaaday deegaanada SSC. In nabad lagu xallilo ayay u baahan tahay, in xabad lagu xallilo uma baahna. Dadkanna laguma khasbi karo waxaanay doonayn iyagu. Fariinta koowaad ee aanu gudbinaynaa waa taa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin qolada miidiyuhu. Annagu saasaanu aaminsannahay, waxaanu taageersannahay dowladda federaalka ah, sidaas ayaanu aaminsannahay dowladda federaalka aanu annagu aaminsannahay iyo soomaalinimo, sidaasaynu isku ognahay. Waad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, halkan maanta waxaanu isugu nimi 100 sano ka hor calan.
Halo, ha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, halkan waxaanu maanta isugu nimi horta sida iyadaba annagoo 100 sano ka hor ayaanu calanka Soomaalida Somalilandka ay sheegayaan noorad dhinaca nooradka aanu keennay, la'aantayadana ma ay dhacdeen. Qolada dadka maanta doonaya inayna gumaystaan ya la'aantayadana maanta lama jiibsadeen, calanna lama keeneen. Boqolaal baa nagaga dhintay, boqolaal baa nagaga curyaamay, 105 sano ayaa laga joogaa. Maanta oo aanu intaasoo dhan u soo halgamaynay, waxaa dhashay 60kii calan Soomaaliyeed. Kama aanaan qadin oo kama aanaan hadlin oo raggayagu iskama aynabine, isagoo duuduuban raggii geeyey Xamar Maqdisho waa annaga. Ayagu waa diideen kuwa annaga maanta carruuraha yaga iyo dadkayaga iyo maatadayada dilaya. Marka walaalayaal, waxaanu maanta intaas annagu mudaharada ma samayno, dawlado uma orodno, dalal ma tagno, waayo dawarsigaanaan aqoonin. Geel caanihii baana lagu soo koriyey, waxaana lagu soo koriyey hashayada iyo hawd ayaana lagu soo koriyey, Sool iyo Sanaag baanu ku soo kornay. Weliga iyo forever maanaan dawarsan. Marka ummadaha dawarsiga yaqaanaa iyagaa nag orod badan. Waxaa weeye walaalayaal, maanta waxaanu halkan u nimi SSC. SSC waxaana keenay carruurtayada oo maxay ahayto ay sidaa loo dilay, oo sidaa maxay ahayto ay cagaha harka loogu xidhxidhay oo dhiiggu kala socday oo kaarayaa lagu dilay. Walaalayaal, 21-kaa sannadood ee dalka uu burbursanaa, annaga haayadi waxnama siiso, dawladi nooma timaado. Dad aan dawladaha waaweyni way bixiyaan lacag, laakiin waddanku waxay meesha ay geeyaan dee waa yaqaanin, kuwa kalena waa yaqaanin ee loo keenaa. Walaalayaal, waxaa weeye dushayadii ayaa laga dhergay,
Maatadayada dusheedii baa laga dhargay. Riig ma lihin, airport ma lihin. Maxay ahayd ka jirtaa annagoo og baanaan meel la qoyn. Walaalayaal, dowladaha Ingiriiska, UK, United Kingdom waa inay hoos noo eegtaa. Lacagta la siiyo Soomaaliyay ee ay yidhaahdeen Sool iyo Sanaag baanu wax ka siinaa, nama siiyaan, namana soo gaadhaan. Diinta ayna siiyaan waa carruurta iyaday kaaraha ku sidaan. Sidaas iyo walaal nabadgelyo. Midowdo Kismaayo ha israacdo, ha isku toosto, cadowga Ilaahay ha ka saaro, shacabkeeda Allaha jabiyo, shacabkeeda Allaha jabiyo, midnimada iyo sharaftii Allaha soo celiyo, midnimada iyo sharaftii Allaha soo celiyo. Inta wiiqaysa Ilaah waaxidka ha naga qabto, cadowgaan jaban. Sool iyo Sanaag ha israacdo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha israacdo, dadkeedu ha midoobeen, cadowgooda meel ha ka wada arkeen, Puntland ha raacdo, ha wada midoobeen, islaamnimada ha lagu midoobo. Ilaahay hayna wada toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay teena toosiyo. Xaqdarro ku doodi mayno. Dulmiiluhu ha dhaco, dulmiiluhu ha dhaco, xaqdarro doonku ha dhaco, midnima diidku ha dhaco, kuwa dhibaatada raadinaya ha dhaceen, xaqdarro doodku ha dhaco, dhiigyacabku ha dhaco, ninka caruuraha qalanaya ha dhaco, maataboobku ha dhaco, reermiyilaayuhu ha dhaco, ka caruuraha xidhxidhaya ha dhaco, islaamaha gacmaha la jajabiyay ha dhaco, imaanlaawuu ha baabo, taageerayaashiisu ha tabarbeeleen, taageerayaashiisu ha tabarbeeleen, toobadlaawayaashu ha dhaceen. Iimaanka Allaha ku soo celiyo, iimaanka Allaha ku soo celiyo, midnimadu ha muuqato, Ilaahay kor haynaga dhigo, diinteen iyo dalkeennaba Allaha toosiyo, diinteen iyo dalkeennaba Allaha toosiyo. Gardarro ku duulku ha jabo, siduu Kalshaale ugu jabay ha jabo, siduu Kalshaale ugu jabay ha jabo. Xaqdarradii dumisay ha ku dhacdo, xaqdarradii dumisay ha ku dhacdo. Soomaaliya ha israacdo, ha noolaato. We want midnimo, we want unity, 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 we want unity. Dowladda Ingiriiska ee sharcigeeda aanu qaadanay na soo dhowaysay iyo waxaanu ka qorsanaynaa boqoradda Ingiriiska taxiga aanu bixinno iyo lacagta waddanka lagaga fangareeyo inay stop gareeyaan ee shacabka lagu laynayo, ee maatada lagu xasuuqayo, ee dadka loogu duulayo. Waxaa proof-mantiya haddaan indhaha la iska ridaynin oo meel walba ku jirta. Maalintay Buuhoodle ku duuleen, habeennimadkii inay TV-ga Universal ka soo saareen. Waxaanu geynaynaa caawimaanu Buuhoodle u sidnaa lacag intaasoo kuna baanu wadnaa, $15,000 baanu sidnaa Buuhoodle keliya wax loogu qabanayo. Waa lacagtii subaxii loogu duulayey ee askarta la siinayey ee hubka loogu iibsanayey. Aad baan uga xumahay adduunku inuu indhaha iska xidho.
Oniyo haraad loo madhayo geelololayo, haraad loo madhayo geelololayo, Itaalyari raggii nagu tuhmay eebow nagu duulay, Itaalyari raggii nagu tuhmay eebow nagu duulay, ahiyo waynay la kulmeen taha la ogaado, iyo waynay la kulmeen taha la ogaado, iyagoo awood sheegtay oo armi badan haystaa oo inuu Ilaahay talshaba uurka laga saaray, aydayadii inay daadsan yihiin taha la ogaado, aydayadii inay daadsan yihiin taha la ogaado. Ninbaa yidhi mana lay tudhaanay tayda noqotaaye, been laguma tokiyo afantaabud noqonayne, inay talaa habaabeen taha la ogaado, inay talaa habaabeen taha la ogaado.
Tan iyo xataa magacay Darwish buu ahaa tan iyo xataa gobonimo dirir baan
Dowladda Ingiriiska waxaanu soo gudbinayaa mucaawimada waxbarashada iyo caafimaadka loogu talagalay in hub la siisto oo shacab masaakiina lagu laayo oo lagu khasbo waxaanay doonayn socon mayso. Dowladda Ingiriisku taa ha u fiirsato, taa arrinkaa dib ha ugu noqoto. Waxaanu leenahay waxaa guulaysanaya reer SSC, waxaa guulaysanaya reer SSC. Waxaa hoogga la kulmaya kuwa ku soo duulay. Waa laga adkaan doonaa, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo ha lagu qayliyo halkudhigyadeenna ah in laga joojiyo lacagta dhallinyaradii laayay. Ha noolaato, waa guulaysanaynaa, dagaalka annagaa ku adkaanaynaa. Nin nagu soo duulay waxba nagama qaadi karo. Sida loo dhinto waa naqaanaa, sida loo dagaalamana waa naqaanaa. Waxaan idinka rabnaa inaad muxuu ahaytay adkaysa yeelataan in ujeeddadii aynu u nimid oo ahayd inaynu ka qaylino halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa, aynu muujinno in lacagtii laga qaaday taxpayerska, muxuu ahaytay, dadka Ingiriiska ah la majara habaabiyey, la in dhiig lagu isticmaalo loo bedelay, taasaynu muujinay.
Waanu diidnay dadka laaya, waanu diidnay dulmi doone, waanu diidnay dadka diida, waanu diidnay dumarka laaya, waanu diidnay shacabka dooxay, waanu diidnay nabadda diiday, waanu diidnay shacabka dooxay, waanu diidnay dadka laaya, waanu diidnay.
Soomaaliya ha noolaato, dabadhilifka ha jabo, ka dalkayga ku soo duulay ha jabo. Dooni mayno ilaa Gedo, ilaa Bari, ilaa Nugaal, ilaa Laascaano, dhulkayaga annagaa iskale. Qabiil kama adkaan karo. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ha jabo ilaayo, ha jabo.
We are not one country. We are one country. We are one. No more regionalism. No more tribalism. No more wars. Enough is enough. Enough is
Shicibka dooxay dooni mayno. Dalka laayay dooni mayno. Dulmi doone waanu diidnay. Waanu diidnay dulmi doone. Waanu diidnay dulmi doone. Shacabka dooxay waanu diidnay. Dalka xoogay waanu diidnay. Dadka laayay waanu diidnay. Dagaal ooge dooni mayno. Nabadda diiday dooni mayno. Xooga waanu diidnay. Dad la laayay waanu diidnay. Nabad la diiday waanu daynay. Waanu diidnay nabad la diido. Waanu diidnay nabad la diido. Waanu diiday dab la qaybsho. Waanu diidnay dal la qaybsho. Waanu diidnay dal la laayo. Waanu diidnay dal la qaybsho. Waanu diidnay dal la laayo. Waanu diidnay dumar la xoogo. Waanu diidnay dal la laayo. Waanu diidnay dumar la xoogo. Waanu diidnay nabad la diido. Waanu diidnay dal la qaybsho. Waanu diidno, dooni mayno. Dulmi diido dooni mayno. Dulmi doone dooni mayno. Daynta qaata dooni mayno. Dadka laaya dooni mayno. Shicibka dooxay dooni mayno. Waynu diidno, dooni mayno. Dooni mayno, waynu diidnay. Shicib la dooxo waynu diidnay. Nabad la daajo waynu diidnay. Dad la laayo waynu diidnay. Dad la xoogo waynu diidnay. Gabadh la dooxo waynu diidnay. Waynu diidno, dooni mayno. Waynu diidno, dooni mayno. Dad la qaybsho dooni mayno. Nabad la diido dooni mayno. Dad la laayo dooni mayno. Shicib la diixo dooni mayno. Dooni mayno shicib la dooxo. Waynu diidno, dooni mayno. Dooni mayno shicib la dooxo. Dooni mayno dad la laayo. Dooni mayno dad la qaybsho. Waynu diidno, dooni mayno. Dooni mayno dad la laayo. Dooni mayno gabadh la dooxo. Dooni mayno nabad la diido. Dalka qaybsho waynu diidnay. Dulmi doone waynu diidnay. Nabadda diida waynu diidnay. Dad la laayo waynu diidnay. Shicib la dooxo waynu diidnay. Dooni mayno, waynu diidnay. Soomaali diidka dooni mayno. Dooni mayno, waynu diidnay. Soomaali diidka dooni mayno. Waynu diidno, maynu doonno. Dad la dooxo waynu diidnay. Dad la xoogo waynu diidnay. Dad la laayo waynu diidnay. Shicib la dooxo waynu diidnay. Way dooni mayno, waynu diidnay. Waynu diidno, dooni mayno. What we want is unity. What we want is now. What we want is unity. Why you want it now? Why you want it unity? Why you want it now? What you want is unity. Why we want it now? What we want is unity. What we want it now? What we want is unity. What we want it now? What we want is unity. Why we want it now? What we want is unity. Somalia is one. It's one country. It's one religion. One color. One flag. Dooni mayno nabadda diide. Dalka qaybshay waanu diidnay. Dooni mayno, waanu diidnay. Dad la laayo dooni mayno. Dooni mayno, waanu diidnay.